Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi ruuxii gelinka dambe markay qoraxdu dhacdo yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, habeenkaa wax dhibaya ma jiro. Waagu markuu baryo hadduu yidhaahdana maalinkaa wax dhibaya ma jiro. Nin Abaan la yidhaahdo oo taabiciya baa xadiidkaa wuxuu ka warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Ardaygiisii markuu xadiidka u sheegayey ayuu wuxuu arkay ardaygii oo fiirinaya sheekha. Sheekha waxaa ku dhacay xanuunka la yidhahdo faalijka. Faalijku waxa weeye dhinac baa engegay, dhinac baa shalal kaga dhacay. Ardaygii markuu xadiidka u sheegay sheekhi, wuxuu arkay sheekhiioo dhinacba engegan yahay oo shalal kaga dhacay. Ardaygiioo fiirinaya markuu arkay wuu fahmay, wuxuu ku yidhi xadiiskan kuu sheegay waa rune, maxaad iga fiirinaysa? Markaasuu wuxuu ku yidhi xanuunkani markuu igu dhacayey waxaa lay halmaansiiyey inaan idhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Waan halmaamay inaan ku Xirsi xidho si Ilaahay qadarkiisu iigu fulo buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye waan dhihi jiray, laakiin qadar Ilaahay baa socotay, markaa waa lay halmaansiiyey, sidaasuu xanuunku iigu dhacay. Ee xadiidka nebiga ha ka shakinin buu ku yidhi, sida Abu Daawuud uu soo saaray bisanadin saxiix. Sidaas daraaddeed adkaarta iyo adciyada mashruuca in la laasimo hadda iyo xilli kaleba.